بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. سورة الأنفال، suuraddan oo ah suurad iyadu madani ah oan ula jeedno madiinay kusoo degtay. Waxay yidhaahdaan sida Alxasan Albasriy iyo Cikrima iyo Cataaba ay yidhaahdaan, hiya suuratun madaniyatun badariya, waa suurad iyadu kusoo degtay Almadiina Almunawara, qadaaya la xiriirta dhacdooyinkii Badarna iyadu markaa wax ka taabatay. Waa suurad noocaas oo kale ah. Waxay tilmaamaan calaa qowli Ibni Cabaas inay suuradda idaylkayd iyadoo aanan kala harsanayn, waxba aanan laga reebin baa ula jeedaa, inay tahay iyadu madani inay tahay marka toddoba ayadood laga reebo oo laga bilaabo qowluhu jala wacala waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna yamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin, ilaa aayadaha ka dambeeya, ilaa toddoba aayadood. Magacan baa loo yiqiin laga bilaabo cahda arasuuli sala allahu calayh wasalam, bal magaca sida uu u dhacay waxaa muujinaya Alwaaxidi fi asbaabi annuzuul. Wuxuu leeyahay xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas laga wariyey: lama kaana yowmu Badrin qutila akhi Cumayr. Maalinkii Badar dhacdada iyada markay dhacday oo ghaswadaasu ay dhacday, waxaa la dilay walaalkay Cumayr baa la dilay. Anna waxaan dilay buu yidhi Saciid ibn Alcaasi baan dilay buu yidhi. Kadib waxaan soo qaatay seeftiisii baan soo qaatay, nebigaan wala imi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markaasuu yidhi: ku celi, ku celi meesheeda, ku celi, macnaha halka lagu ururiya khanaa'imta ku rid buu yidhi, meesheeda ku laabo. Wuxuu leeyahay sida uu muujinayo, waan laabtay buu leeyahay. Riwaayaadka qaarkood markay muujinayaan amaba habka ay u tilmaamayaan, wuxuu leeyahay habka ay u dhacaysa, wuxuu leeyahay meeshii baan intaan qaaday baan markaan meeshii tegey oo aan isiri noocan ma ayaa nafsadeeda wax soo galeen, haddana waan soo laabtay, rasuul Allah nafilnii isii. Markaasuu ku celi meesha. Haddana markaan kusii dhowahay baa waxay soo galeen, waxaan isiri waxa kan walaalkaana in la dilo, wixii aad gacanta ku dhigtana lagaa celiyo, laba shay israaci kara maahan. Haddana waan soo laabtay, haddana wuxuu yidhi war ku celi, haddana waan ku celiyey. Saddex jeer markuu ku laablaabtay oo meeshii uu tagaa uu soo laabtaa, uu tagaa uu soo laabtaa, kadibaa waxaa la yidhi ayaan aanka aqbalay buu yidhi. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala aayadan buu soo dejiyey. Waxaan rabaa marka naska isaga Alwaaxidi uu soo warinayo, xadiidkuna waxay tilmaamaan culimmadu inuu saxiix yahay. Dabcan ma saxiix ba ah, yani ma hadal kama taagna naskaas, laakiin sifadaan u dhignay iyo qaybaha kala duwan oo kusoo aroora mooyaane, xadiidka hadda markaa kama taagno, xadiid saxiixa oo la yaqaan oo runtii Alimaam Albukhaarina qeybta dambe marka uu tilmaamayo. Haddaba meesha waxaanu ka qaadanay waxaa soo degay ama soo degtay suuraddii ahayd Suurat Alanfaal. Idan magaca uu tilmaamayo Sacad ibn Abi Waqaas waa magaca loo yaqiin min cahdi nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Alimaam Albukhaari wuxuu soo wariyey oo Saciid bin Jubayr uu ka warinaya, waxaan Ibn Cabaas ku iri buu yidhi: "Suurat Alanfaal iga waran." Markaasuu yidhi: "Beder bay kusoo degtay." Markaasuu yidhi, markaas culimadu waxay leeyihin: "Fabismi alanfaali curifat bayna almuslimiin." Magaca alanfaal ah baa loo yiqin muslimiinta dhexdooda, waana sida marka ku qorayd masaaxiftii kala duwanayd. Dabcan asmaa suwar zaman alxajaaj waa tii la qoray suwarta in magacyo loo yeelo zaman alxajaaj. Walidalika waxay leeyihin culimmadu, laakiin lama hayo xadiid muujinaya in marka la magacaabayo habka loo magacaabo, laakiin waa tasmiyatu suurat alanfaalna waxay ka timid halka ay ka shidaal qaadanaysa ayaa wuxuu yahay magaca ama suuradda bilowgeeda ah, yasaluunaka can ilanfaali, ayadu markaa saasay ahayd macnahaan. Dabcan waxaa kaloo la tilmaamaa iyaduna suuratu Badrina way ku tilmaamaan mufasiriinta qaarkood. Wax kalena maaha, sida Saciid bin Jubayr, Ibn Cabaas waxaan ku yiri buu yidhi: "Suurat Alanfaal bal iga waran." Markaasuu yidhi: "Hiya ama tilka suuratu Badrin", waa suurad iyadu ka hadashay Bader wey macnahan inay tahay waa la sheegay. Haddaba gunaanadka hadalka, rijaalu athar idaylkood waxay isku waafaqsan yihiin suuraddanu inay kusoo degtay ghaswati Badr. Bal Ibn Isxaaq wuxuu leeyahay: "Unzilat fi amri Badrin suuratu alanfaali biasriha." Suuratu alanfaal oo dhan oo waxba aanan laga reebin baa waxay ku soo degtay ghaswat albadr ama ghaswat Badr bay kusoo degtay. Dabcan ghaswat Badr marka loo taariikhaynayo taariikhiyan waa tii ay dhacday biramadaan sanadkii labaad ee hijriyada. Waa marka hijradii nabiga sal sl iyadoo laga jooga sanad iyo bar bay ghaswadaas iyadoo dhacday. Waa markii qibladii la taxwiiliyey 2 bil kadib wey, yani bacda taxwiil alqibla bishahrayn wa bacda alhijrati bisana wa nisf bighaswati Badrin dhacday, waana sanadkii labaad ee hijriyada goortay dhacdo goortaabay. Haddaba bilowga suuradda marka waxay culimmadu leeyihiin soo degitaanka suuradduna ay soo degaysa waxay bilaabatay intuusan nebiga sal alla alay wasalam saxbuhu lkiraam goobtii dagaalka uu ka dhacay Badar intaanay kasoo gadoomin buu soo degitaankeedu bilowday. Saasay culimmadu ay tilmaamaan, waana sida runtii laga fahmi karo fii gayri ma athar, sida marka haddii dib lagu laabto arrimahaas oo kale. Dabcan culimadu waxay leeyihiin asbaab nuzuul ka hadlaya marka loo kuurgalo qowluhu jala wacala "Alana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan" ila qowlihi jala wacala "maca asaabiriin" laga gaaro, culimmadu waxay leeyihiin waxay soo degtay bacda asuurati bimuddatin tawiila. Arrinkaana taxqiiqiisa dabcan muqadimata tafsiirna waan kusoo sheegnay, waa noo iman doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Dabcan waxaa kaloo la sheegay jamaca min almufasiriin waxay tilmaamaan qowluhu jala wacala "Ya ayuha nabiyu xasbuka Allahu waman ittabacaka min almu'miniin" ilaa laga gaaro "laa yafqahuun" laga gaaro inay baydaa kusoo degtay iyadoo ghaswatu Badr ay jirto, waa intuusan dagaalka ama dirirta aanay bilaabanin ka hor. Idan waxaa la dhihi karaa ayaddan marka waxay soo degtay qabla nuzuuli awali suura inay soo degtay, macnahana marka waa la tilmaama. Dabcan waxaa noo soo maray ama culimmadu ay ku baraarujiyaan muqadamat culuum tafsiir waxaa ka mid a markaad maqashay suuraddan suuraddaa bay ka dambeysay, necessarily ma laysa bidaruura suuraddan marka iyadoo dhan soo wada degtay haddana tan kale inay ka dambeysay. Waxaa laga yaaba tanoo socota inay tan kale ay soo degto, taabaa marka suurtagala. Macnahaas macnaha muhiim wey in la fahmo. Markaad maqashay suuraddan suuraddaa bay ka dambeysay, qaar baa waxay u fahmaan suuraddan markay dhammaatay aakhirka ay noqotay "Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun" markii loo gabagabeeyey bay suuraddii kalena xigsatay u fahmi karaan. Macnaheeda taa maaha. Suuraddii iyadoo processkii ku jirta, taxta ijraa'aati nuzuul iyadoo ku jirta, bay suuraddii kalena soo degi kartaa, iyagoo marka parallel ah oo wada siman bay soo wada degi karaan, laakiin ay ka dambayn kartaa. Taana macnahaas waa macna markaa meeshiisa leh. Culimada ama alculamaa iyuu isku howliye cabdul aayaha waxay tilmaamaan suuraddan iyada ah cidaad suwar alqur'aan marka la tirinayo waa suuradda 89aad. Riwaaya Jaabir bin Zayd, Ibn Cabaas laga wariyana inay soo degtay bacda suurati Ali Cimraan, suurat Alxisaabna inay ka horreysay. Aayaadkeeda marka la tirinayo cad ahlilmadiina marka loo laabto iyo tacdaadkii ahli Maka marka loo laabto, kii ahlibasra marka loo laabto, waxay ku tilmaamaan inay tahay 67 aayadood. Laakiin cadal aayaha ah cinda shaamiyiin ah iyagu waxay ku tilmaamaan inay tahay 77 inay tahay, Kuufa marka loo baxana inay tahay 75. Waa marka ay tirinayaan culimmada. Waxay ahaataba suuraddan iyadoo waa suurad cajaa'ibteeda leh, insha Allah subxaana wa tacala marka aan usii daadegno, wuxuu leeyahay Bara ibn waxaa la Cubaadat ibn Saamit, wuxuu leeyahay: "Fiina macshara asxaabi Badrin Nasalat xiina ikhtalafnaa fi nnafli, innagay nagu soo degtay markaan isku qabqabsannay nafliga, markaan isku qabsannay. Markaas wuxuu leeyahy wasaa'at fiihi akhlaaquna, meeshaas akhlaaq xumo iyo edeb darro wuxuun baa yimid. Bimacnaa akhlaaq xumada waxaa lala jeedaa yani dhaqankeeni ayaa xumaaday wey. Fanazacahu Allahu min aydiina, haddaba Ilaahi subxaana wa tacala gacmaheena ka xayuubiyey oo marka hore innagaa iska lahayn. Wajacalahu ila arasuuli sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa loo dhiibay. Kadibna nebiga qasamaha can bawaa, ay cala taswiya, wuu inoo qaybiyey cala sawaa. Habkaaba marka arrinka u dhacay. Dabcan huna waa macnaha marka ay suuraddu marka culimmadu ay tilmaamayaan. Haddaba alanfaal, luqad kalimat annafl fi luga alcarabiya, waxay tilmaamaan dadka lugawiyiinta ah nafliga in lagu magacaabi karo haddii alanfaal waa jamc, mufradkeedii waa nafala bitaxriik, nuun kor dhigan iyo fa kor dhigan, habkaabaa marka loo tilmaamaa. Idan culimada waxay ku tilmaamaan macnaheedu waxaa ka mid a haniima ama khayr, khayru haniima, haniima tan lasoo qaata. Haniimadu waa marka inta duulaan la qaado oo dadka cadowga layshaya, marka isku dhac uu yimaado, dirirta la galo, wixii laga soo furto laga soo qaataa haniimo lagu magacaabaa. Haddaba haniimada teeda ugu wanaagsan marka ay dadkii muqaatiliinta ahaa ee uu dirirta waday markay gacantooda ay soo gasho ayaa waxaa lagu magacaabaa nafl. Waxaa kaloo nafl lagu magacaabaa alyamiin, dhaartana way soo gashaa. Walidalika Ilahi subxaana wa tacala ama nabiga sal ly slam waatanuu yidhi nimanka Yahuudda markuu ka hadlaayay: fatubri'ukum yahuudu binafli 50 minhum, 50 nin iyaga ka mida dhaartood waa inay la yimaadaan. Nafliga waxaa kaloo lagu magacaabaa fi luga alcarabiya alintifaa, marka wax la diido, fantafala min waladiha, wuu diida bimacnaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa haddana nooc dhirta ka mida ee soo baxa, nafli baa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa ziyaada, wixii waajibka ka baxsan, salaadaha qaarkood ee la tukado ee waajibka aan ahayn nafli baa lagu magacaabaa. Nafli waxaa kaloo lagu magacaaba waladulwaladka, ilmaha aad awowaha u tahay, waata naafilatan Qur-aanka uu leeyahay. Nafli waxaa kaloo lagu magacaabaa haddana haniimadana waxaa lagu magacaaba nafli baa lagu magacaaba. Idan nafligu macaani fara badan buu u yimaadaa maadaama dabcan macnahaas uu soo aroro. Haddaba waxaa jira marka haniima iyo fay iyo nafli baa jira. Haniimadu marka dagaal la qaado waxay muqaatiliinta ama ciidanka muslimiinta gacanta kusoo dhigaan, waxay kasoo furtaan cadowga, haniima lagu magacaabaa. Iyadoon dagaal aan la gelin wixii gacantooda soo galan waxaa lagu magacaabaa fay baa lagu magacaabaa. Wamaa afaa Allahu calaa rasuulih, waatan Qur-aanka uu tilmaamaya xitaa wale, famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab, wax farda ah oo aada gulfiseen iyo rati aad intaad gaadiid ka dhigateen aad ku dagaal gasheen, kadibna aad xoolo cadow uu leeyahay aad kusoo dhacsateen meesha ma jirin, dirirba mayan dhicine, maxaa soo dhacsataan wey. Iyo nafl oo loola jeedo iyadoo wax haniimada ka baxsan wey. Marka waxaan wax extra ah wey. Haniimadu waxaa xadiday waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli, aayadaha oo noo iman doona xadiday. Idan nafligu waa wax ka baxsan intii loo qoondeeyey askariga muslimka ee dirirta ku jiray ama dagaalka ku jiray, intii isaga kusoo beegantay saamigii loogu talagalay in ka baxsan wey. Waatan xadiidka hadda laga fahmayo, seef baan arkay buu yidhi, baan anaa kasoo furtay buu leeyahay. Haddaba seeftan iyada sida la muujinayo ama nusuustu ay tahay kama qayb kama ahayn haniimadii, ilan haniimadu waa in la qaybiyo, tan waa wax extra ah. Haddaba marka khilaaf baa yimid. Khilaafka markuu yimid kadib baa waxaa loo daayay, wuxuu leeyahay sida xadiidka Cabaadat bnu Saamid, wuxuu leeyahay fasaa'at fiihi akhlaaquna, akhlaaqdeennii baa xumaatay, isqabqabsi baa yimid, hunguridoon baa yimid, adduunya ereeshaa timid, walaatinimadii baa tagtay, innagoo dhan baa isku dhacnay. Taa markii khilaafka u yimid kadib baa Ilaahay subxaana wa tacala nagala wareegay oo gacantuu marka ku dhigay oo waxaa la yidhi rasuulkaa qaybin doona. Walaka Cumar ibn Saamid xadiidka wuxuu leeyahay bilowga marka isku dhacan goormuu bilowday? Dagaalkii Badar baa la aaday, ciidanka saddex qaybood buu noqday. Ciidan dhardhaarsan baa meeshii ka soo baxay, ciidan cadowgii dagaal la galay, oo markii cadowga ay dagaalka ay la galeen kadib cadowga waa tii la jebiyey, way baacsadeen oo iyagoo lugta lugta u saareen, kamayan harin qoladaa marka xaggay ku mashquuleen. Ciidanna waxay la safteen nebiga sal alla alay wasalam, oo bimacnaa nebiga ayay waxay u noqdeen gaashaan bay u noqdeen salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Isaga ayay waxay u noqdeen wax markaa uu cadowga uu kaga gabado, isagay marka isku gudbeen cadowga iyagoo markaa ka celinaya. Qolo kalaa soo harto saddexaad, qoladii kalena waxay ku mashquuleen ciidankii la baacsaday Rugtoodii markay ka tageen, hubkoodii iyo xoolahooda meesha ay iyagoo firxada markay meeshii ka wada dareereen bay u dabamareenoo way soo ururiyeen. Haddaba ciidanku marka waa ciidan baacsanaya ciidankii gaalada ahaa ee la eryaday iyo kuwa nebiga difaacaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo niman iyo haniimada soo ururinaya. Markii dambe oo haniimadii lasoo ururiyey baa qolaba waxay tihi innagaa ku xaq leh. Kuwii baacsaneen waxay yidhahdeen ciidanka haddaynan innaga baacsaneen, haddaynan eryanin, meesha aynan ka dareerin, xoolahan maydan hesheenba, innaga sababteena waxaad ku hesheen. Kuwii kale waxay yidhahdeen rasuulka Allahba ilaalinaynay, rasuulka haddii la dilay maxaa soo haray? Kuwii kale waxay yidhahdeen yaaba soo ururiyey horta gacantooda ku keenay. Arrinkaa markuu khilaafka u yimid oo xaggaa iyo xaggaa ay soo gashay ayaa waxaa la yidhi qul ilanfaalu lillahi warasuul. War arrinkan idinkuba shaqo kuma lihdin, yaa iskale? Ilaahay subxaana wa tacaala baa go'aan ka gaaraya, rasuulka Maxamed sal alla alay slam baa go'aan ka gaaraya, waxaad idinku go'aamin kartaan maaha. Idan aayaddan huna fi lbidaaya jala wacala wuxuu leeya yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilanfaal. Marka way marka su-aasha imanaysa, jawaabtan marka imanayso. Haddaba taa waxa ay tahay aan u baxna waxay tahay mas'alada la xiriirta noocan ma arar yaan u sameynaynay sabab nusuulka suuradda. Haddaba suuraddan waxay ka hadashay, suuraddan marka literature review lagu sameeyo iyadoo dhan la duuduubo, waxay ka hadashay kow axkaam la xiriirta alanfaal iyadoo faahfaahsan muxararkay nagu soo martay, dhowr habeen baan dul taagnayn, waa khanaa'imtii iyo sida loo qaybin lahaa, cidda la siin lahaa. Number 2, suuraddu waxay ka hadashay in la isfaro Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqitaankiisa in laga baqo. Suuradda waxay ka hadashay oo hoggaansanka Ilaahay rasuulkiisa loo hoggaansamayo, hadday noqon lahayd amr alghanaa'im aan wixii ka soo har wuxuu doonaba ha noqda. Suuradda waxay ka hadashay oo kale muslimiinta oo la faray. Haddii suuraddan la dhihi lahaa cinwaan ha loo sameeyo, cinwaanka ugu habboonay suuraddu ay qaadan lahayd waa wa aslixuu daata baynikum bay dhahaan dadka qaarkood, in war idinka dhexdiina hagaajiya, war isku dhaca joojiya, war ha kala qubanina, war xoolaha adduunyaha isku qabanina oo Ilaahay ka baqa. Suuradda macnahaasay ka hadashay, maxaa yeelay islaax daat albayn min muqawimaati aliimaani aw min muqawimaati aliimaan. Iimaankan aanu sheeganayno waxaa ilaalin kara ee dhexaadka u noqon kara, lafdhabarka u noqon kara, ee taagi kara, camuud alfaqri u ah, waa in la ilaaliya maxay islaax daat albayn. Suuradda waxay ka hadashay oo kale markii loo dareeraya xagga iyo Badar, iyagoo baqdintii ku jirtay inay cadowga markaa uu runtii uu markaa aanay u babac dhigi karin iyo sidii Ilahi subxana wa tacala ugu heliyey. Suuraddu waxay ka hadashay Ilahi subxaana wa tacala nicmadii uu ku galladay dadka mu'miniinta ah. Suuraddu waxay ka hadashay gargaarkii iyo helkii Ilahi subxaana wa tacaala ummadda u yaboohay waa goorma? Hadday la yimaadaan thabaat, ay meeshii ku sugnaadaan, gomadooda meeshii ku sugaan, hadday sabar ay muujiyaan. Suuraddu waxay ka hadashay u tabaabashaysiga loo tabaabashaysanayo marka cadow lala dagaalamayo. Suuraddu waxay ka hadashay in kelimada dadka muslimiinta, aljamaca almuslim, meel kasta ay joogaanba ay noqoto kelimad iyadu urursan oo meel keliya iyadu ku dabran, si markaa khilaaf meeshii aan u iman, khilaafna uu keeni karo kala qubad iyo kala dareeris markaa uu keeni karo. Suuraddu waxay ka hadashay oo kale in nusradu, bimacnaa aw qasdu nusra liddiini, oo ah in diinka kan loo heliyaay inuu noqdo priority-ga ugu weyn ee qofka muuminka horyaal. Yani diinka see wuxuu u tiri in tansurllahi yansurkum, mabda ugu weyn aan u dhaqaaqan intaa inuu noqdo ama kaana inuu noqdo. Waxaa kale suuraddu ay tilmaantay in sababta keentay muslimiinta inay aadaan xagga iyo Badar bay suuraddu ka hadashay. Suuraddu waxay ka hadashay oo kale si aanay suurad kale uga hadlin. Walidalika waan soo tilmaannay markaan maraynay qowluhu jala wacalaa walaqad nasarakum Allahu bibadarin waantum adilla fattaquu allaha lacalakum tashkuruun id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaaf. Aayadaha marka ka hadashay walidalika waxaa ka horreeyey uu nabiga Allah subxana wa tacala markuu leeyahay markii aad tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim id hama طaa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wcala Allah falyatawakal ilmu'minuun. Suuraddan waxay xadiday geographically meeshii ciidanka ama labada ciidan ee dagaalka ku jiray meeshii ay kala degi lahaayeen. Id antum bilcudwati addunya wahum bilcudwati alquswa waalrakbu asfala minkum walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaadi. Qolaba meesha ay degtay, qolana waxay degtay daanta ay xaggaa, qolo kale waxay degtay daanta kale ayay degtay. Labadaa iyagoo saa la isaga soo horjeeda buu Rabbilcaalamiin wuxuu leey walow tawaacadtum, haddaad madal aad dhigan lahaydeen, aad ku ballami lahaydeen, lakhtalaftum, ismaydan haleesheen. Laakiin Ilahi subxana wa tacala waa kan walakhtalaftum fi lmiicaadi walakin liyaqdiya Allahu amran kana mafcuulan. Laakiin Ilaahay baa kuurka isku kingeliyey oo madaxa isku kingeliyey. Arrinka laga lahaana waa maxay?
Amr kaana mafcuulan in meesha laga fuliyo, oo ah liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina, oo ah in dadka muslimiinta ay gacanta sareeyeen, libta ay soo hooyaan, in markaa dadkii cadowga ahaana markaa iyagu markaa dhulka la qaadsiiyo. Macnahaasi ayadu markaa muujisa. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay nabiga sal alla alay wasalam ayaa waxaa la xusuusinayaa nicmatan ugu weyn bacda alislaami, oo ah in Ilahay isaga badbaadiyey. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuk aw yukhrijuuk, oo ayaddu ay tilmaamayso yani yuthbituuk inay waxay rabeen inay ku xirxiraan ama meesha aad degantahay ay kaa saaraan, ama yaqtuluuk inay ku dilaan bay rabeen, laakiin Ilahay subxana wa tacala baa ku badbaadiyey. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay haddana nimanka mushrikiinta ah in loogu yeero baaq ah inay joojiyaan cadaawada ay muslimiinta u qabaan, oo haddaanay joojinna wixii ka yimaado markaa cidna markaa aanay la wadaagi doonin. Suuraddu waxay ka hadasho kale nimanka munaafiqiinta ah ee safka muslimiinta ku jiray in loo digo. Suuraddu waxay ka hadashay ama inoo tilmaantay ummadihii inaga naga horreeyey, ka da'bi aali Fircawn, laba mar bay soo celcelisay. Waxaa la rabaa marinkii dadkii hore la mariyey, oo ah in Ilaahi subxana wa tacala iyagoo dhanba baaba uu ka dhigay, in inagana ina sugayo haddii aynaan maanta aynan ka waaban ama aynan dib ugaga goran falxumada aan wadno. Suuraddu waxay ka hadashay axkaamta la xiriirta waxa lagu magacaaba treaties ama xabad joojin marka ay jiro ceasefire, ama markuu jiro agreements ama bunuud kale heshiis dhex maray muslimiinta iyo hayr muslimiin, wixii laga yeeli lahaa, iyo haddii ballanta ay ka baxaan, breach of covenant hadduu yimaado, ballanka bax hadduu yimaado, maxaa laga yeelaya. Suuraddu waxay ka hadashay POW na way ka hadashay, prison of war, ma axkaamta la xiriirta dadka iyagu markaa dagaalka laga soo qabto, marka lasoo taxaabo wixii laga yeeli lahaa, axkaam alasra. Suuraddu waxay ka hadashay oo kale axkaamta la xiriirta dadkii muslimiinta hijrada iyagu aanan haleelin, iyagu Maka ku baaqi noqday, wixii laga yeeli lahaa. Suuraddu waxay ka hadashay haddana wilaayat hayr muslim, qof aan muslim ahayn wilaaye in lala yeeshay maxay ka ayay ka hadashay. Suuraddu waxay ka hadashay masalada loo yaqaan associating with whom and disassociating with whom, alwalaa walbaraa, yaad u hilisaa, yaad ka hilisaa, yaad la safataa, yaad ka safataana way ka hadashay. Suuraddu waxay ka hadashay oo kale gabagabadii masalat almiiraath aw alirth, maxaa wax lagu dhexlaa, bimuujib maada, ma wax ku salaysan baa biological concept base miya, base concept miya wax lagu salaynaya wixii biological, mise waxaa lagu salaynayaa wax ku salaysan wey xilfigii iyo treatieska dadka dhex mari jiray. Masaa-ishu intaasay kusoo suuraddu markaa duuduub ahaan intaasay ka hadlaysa. Waxay kale culimadu tilmaamaan, bal qaarkood waxay leeyihiin suuraddan iyo suurat Baraa, Baraa waxay la bisin la'daa wax kale maahane, suuraddan bay ku xirantay, waa hal suurad. Walidaalika labadan suuradood fahamkooda waa daruuri, gaar ahaan xilliga hadda aanu ku jirno. Aayadahan waxa ay yihiin maxaa yeele xilli waxaa lagu jiraa xaaladdu ay xun tahay, dadka muslimiinta meel kastaba dagaal baa kaga furan, furano kala duwan baa furan, jabahaad kala duwan baa furan. In la fahmo see loola dhaqmaya qofka cadowga ah, see laysaga celinaya cadowgii, maxaa laga yeelayaa, goormaa ceasefire uu dhici karaa, goormaanu dhici karin. Suuraddan iyo suuradda ku xigtahay fahamkeeda waa daruuri, iyadoo run ahaantii qaar ka midana markaana soo mar. Haddaba jala wacala wuxuu leeya yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilanfaali, waxay ku weydiinayaan, ay jamcu naflin wey, wixii laga soo qaatay nimanka cadowga ah laga soo qaato dagaalka ee ka baxsan haniimadiina ka baxsan, faygiina ka baxsan. Qul waxaad tidhaahdaa alanfaalu, faraqabsigaa dheeriga ah ee isagu qayb aanan ka ahayn haniimadii, faygana qayb aanan ka ahayn, lilaahi ay xukmuhu ay xukmuhaa, taa xukumkeeda lilaahi ilaah buu u ahaaday, iyo warasuuli rasuulka Maxamed ayuu ahaaday. Fattaquu llaha, ilaahay ka baqa, wa aslixuu hagaajiya, daata baynikum, idinka dhexdiina hagaajiya, wa atiicu allaha, ilaahay oo hogaansama, wa rasuulahu, rasuulkiisa Maxamedan u hogaansama, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, muminiin haddii aad tihiin. Wax kaloo laydinka filayo, bimacnaa laydinka dalbay ma jira aanan ahayn inaad u hogaansataan Allah iyo rasuulkiisa Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan aayadda bilow waxay ku bilaabatay aslixuu daata baynikum. Khilaaf baa dhacay. Maxaa laysku khilaafay? Addunya laysku khilaafay. Walidaalika arag dadka iskhilaafo waa dadkee? Saxbu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Goormuu khilaafkan dhacay zamaniga ah ama zamankiisa waa goorma? Waa cahd rasuuli sal alla alay wasalam. Goobta la joogo waa Almadiina Almunawara. Cidda khilaafka hortiisa la isku hor khilaafayo waa alrasuul Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadka iskhilaafay oo dad mujaahidiina, halkay joogaan? Goobtii dagaalka uu ka dhacay bay taagan yihin. Wamaca dalika hunguri adduunyaa yimid, hawshaabaa timid. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamay isqabqabsi baa markiiba yimid. Waxaa laga yaaba waxaa macno lahayn oo maanta haddii annaga Qiimaynta aan wax qiimaynoo kale, in our own estimation, haddii lagu base gareeyo, waxba aanan ahayn. Waxa laysku qabsada waa intaabay ahayd. Walaalika Qur-aanka xataa wuxuu tilmaamayaa Uxud asbaabtii aan la fashilna wax kale maaha. Ilahay subxaana wa tacala waa tan weli: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira thumma sarafakum canhu liyabtaliikum. Wax kale maaha, laba gruub baad kala noqoteen: kuwa aakhara raadis ah oo leh meesha ku shahiida iyo kuwa adduunya raadis ah. Markii isku dhaca u yimid ama niyaddu ay noqotay niyo iyadoo qaybsan ah oo kala qaybsantay, qolana xagga ay adduunyada u firxadeen oo wax soo urursada, kuwana ay yidhahdeen aakhara raadiya oo Nebiga sal amarkiisa fuliya. Markaa saa isugu dhacdeen baa Ilahay subxana wa taala thumma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Kadib baa Ilaahay idinka leexiyey. Maxaa laidinka leexiyey? Cadowga inaad ka adkaataan. Waxaa laidinka leexiyey libta inaad soo hoydaan. Waxaa laidinka leexiyey inaad idinka gacan sarraysaan. Inta waa laidinka leexiyey. Bimacnaa aayadda marka waxaa muuqata kelimad sarafa balaaq ahaana meesha ku jirtaa waxay tahay, bimacnaa haddaan ku dhaho mathalan asrifu hada canka, haddaan dhaho, bimacnaa waa shay kugu soo socda wey. Isrifu canii, iga leexi markaan ku dhaho, waa wax aniga igu soo socda, bimacnaa libta idinkaa lahaa. Ilan qofka hadduu muumin yahay, Ilah isagaa subxaana wa tacaala marka Qur-aanka ku tilmaamaya uu leeyahay waan u gargaarayaa dadka mu'miniinta iyo rusushayda waan u gargaaraya, la aglibanna ana warusuli. Isagaa leh faina xisb Allahi hum alghaalibuun, isagaa leh xisb Allahi hum almuflixuun. Haddaba intaa la tixayo leh xisbiga Ilaahay, kooxda Ilaahay la safan unbaa guulaysanaysa, iyagunbaa libta hooyay, iyagaa iska leh, iyagaa ugu sarrayn doona, iyadoo laleeyahay yaclu walaa yucla, iyadoo laleeyahay. Haddana maxaa keenay in la yidhahdo waa laydinka adkaaday? Wax kale maaha, adduunya doon baa meesha soo galay. Huna marka Qur-aanka wuxuu muujiyey wax lagu magacaabay islaax daat albayn. Nabiga sala Allahu alayh wasalam mayaadiin fara badan ama qofkii ayuu nagu baraarujiyey, ama diinka bisifa ama qofkii milicsada level walba oo noloshada ka mid a. Midda ugu horreysa waa maxay? Xiriirka adiga Ilaah idinka dhexeeya islaax buu u baahan yahay. Xiriirka aniga iyo qofka kale muslimka naga dhexeeya islaax buu u baahan yahay. Xiriirka aniga bulshada inteeda kale naga dhexeysa islaax buu u baahan yahay. Xiriirka bulshada dhexdeeda islaax buu u baahan yahay. Labada ruux isqaba islaax buu u baahan yahay. Bimacnaa islaaxu keliya yafrid nafsahu calaa mayaadiin kathiira, majaalaad fara badan noloshii ka mid ah baa islaaxa loo baahan yahay. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay wa aslixuu daata baynikum. Idan khilaafkan muxuu ka yimid ee hunguri weynaanta ah, greedinesska meesha ka muuqata, halkuu ka yimid khilaafkan? Wuxuu ka yimid naabican maada? Wuxuu ka yimid bimacnaa daat albayn baana islaax aanan jirin. Walidaalika maxaa lagu xallin karaa marka khilaafka? Aayaddan marka waxay na siinaysaa darsi ah sidaan u xallin karaa ama u maarayn karnaa khilaaf kastoo inagan dhex yaal. Khilaaf kastoo inagan dhex yaal waxaa loo maarayn karaa bitariiqa waaxida, iyadoo islaax daat albayn iyo quluubtan Ilahay lagu xiro. Quluubta marka Ilahay subxana wa tacala lagu xiro, hunguri weynaantii la joojiyo, adduunya doonkii la joojiyo, waxaan isku haysana kursi iyo lacag ahba intaba marka la joojiyo, quluubtu inay noqon karto quluub markaa meel kaliya wada jeesan karta. Mushkilada marka waxay ka dhacda marka haddii nin qof walba ay ku qufulan tahay mas'alada ah adigun keliya waxaan hel, kursigan adiga keliya ku fariiso, reerkan un keliya wax iyadoo iyaga ha heleen noocan ma iyaga keliya wax kasto wax profit walbaba iyo faa'iido walba oo la sheegay, masax walbaba gacantooda ha soo gashay markay gaarto, marka khilaafka uu badanay wey. Walidalika Allah subxana wa tacala aslixu daata baynikum buu yidhi salawaatu rabbi ama Allah subxaana wa tacaala. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu baneeyey xitaa, yani bimacnaa waxaa la yidhi laysa alkadaabu alladii yuslixu bayna annaasi bilkadib. Xataa waxaa la ogolaaday shay kabaa'irta ka mida ayaa lagu ogolaaday inaad ku dultumatid ama aad noocan aadan u aaba yeelin liajli inaad islaax la gaaro. Been wax ka weyn miyaa jira? Soo kabaa'irta kuma jirta alkadib? Soo xadiida ma muujinayso? Wamaca dalik waxaa la yidhi qof laba ruux is haysta si aad u heshiisid darteed waxaa samayn kartaa been baad u sheegi kartaa, kana been baad u sheegi kartaa. Waxaa leedahay hebel wallahi maanta oo dhan masaajidka igu horreysta wuxuu ilahaa hebel hadduusan islaamin waxay u badan tahay inaan seexan waayo, igala hadla ninka, heshiiskiisaan rabaa. Isagoo haddaba diidan ogow, ka kalaa u tegaysaa, been baa ku qufaysaa isna. Waxaa leedahay hebel wuxuu ku lahaa wallahi hadduusan islaamin in adduunka khalaas taquumu alqiyaama. Labadooda quluubtooda jilicsan baa isku keenaysa. Waa la ogolaaday. Wax kale ma maxaa loo ogolaaday? Waxaa la rabaa quluubtan an tansalix wa an tastalix, inay heshiiso Ilahi subxaana wa tacala ku xirantaa loogu talagalay. Haddana waxaa lanoo muujiyey aayad kale ina leh laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Aayaddaas waxay muujisay khayr oo dhanba inuu ku urursan yahay saddex arrimood. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqa. Nin intuu meesha intuu istaagay yiri war sadaqa la baxa, amiir war Ilaahay ka baqa, amiir war dadka ha heshiiyeen. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam waxaa la sheegaa Xadiid waxaa ku soo arooray Alimaam Bukhaari uu warinayo, reer Quba ayaa dagaal dhex maray, dhagxaan baa la isla dhacay, shiid. Kadib nabiga sal sl arrinkii inta loo sheegay, waxaa la yidhi reer Quba dadkii meesha deganaa oo Quba meelahan tagno aragteen meel cajaa'ibteeda leh wey, way isdagaaleen dhexdooda, vendetta dhex martay. Markii xaggaa iyo xaggaa laga soo tuuro dhagxaantii, nebigaa war helay. Kadib wuxuu yidhi: "Idhabuu bina nuslix baynahum", ina kaalay aan dhaqaaqna aan soo heshiisiino qolyaha. Haddaba nabiga sal alay wasalam wuu dhaqaaqay, dadkii uu isku dayay marka inuu heshiis marka kusoo dhex dabaalo. Waa meesha Alimaam Albukhaari uu ciwaan uu kaga dhigay macnahaas fi Saxiix Albukhaari marka la joogo uu tilmaamay xadiis sidaas oo kale ah. Haddaba waxaa kaloo loo baahan yahay oo kale, haddana nabiga sal alay wasalam wuxuu kaloo samayn jiray fi xadiidkii Caaisha, nabiga maalin maalmaha ka mid wuxuu maqlay rag buu maqlay qaylinaya, caaliyatan aswaatuhum, iyagoo aad u qaylinaya. Nima ninkaa marka wuxuu le: "War Ilaahay ka baqo, waxaan iga cafi." Uu dalbayo: "War Ilaahay ka cabso oo deynkan iga deji, noocan ma wada bixin kara, niyo i cafi." Kan kalena uu diidayay. Nabiga sal ly salaad buu ku jiray, markuu soo baxay uu yidhi: Man aladii kaana yata'allaa cala Allahi an laa yafcala almacruuf? Aaway kan dhaaranayay ee ku dhaaranayay inuusan wanaag aanu samayn doonin? Markii nabiga sal sl yiri waa hebel, marka la yidhi buu ninkii wacdiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kacab bin Maalik waxaa dhacday ninka Ibn Abi Xadrad buu deyn ku lahaa. Waqtiga nabiga sal ly sl masjid marka lasoo galay bay gadaal isku qabsadeen: "War deynkayga isii." "Ku siin maayo, imahayo." Waan hawshaasaa dhex martay. Nabiga sal ly slam markuu kasoo baxay salaada buu haddana la hadlay, wuxuu yidhi, wuu la hadlay, wuxuu yidhi, kii kale wuxuu yidhi: "Qum fa aqdi", war istaago, ninkan deynkiisa sii. Kan kalena wuxuu yidhi: "War ka fududee." Bimacnaa mayaadiin fara badan baa jirta islaaxa loo baahan. Haddaba islaaxu marka la helo oo ah la helo quluubti inay hagaagto, marka la helo quluubti inay hagaagto oo la helo khilaafaadka ina dhex yaal markaanu ka tallowno unba wax la qabsan karaa wey. Haddaba absat alumuuri bay ka bilaabatay, Qur-aankana waa lagu xusay. Waxay ahayd nin yidhi: "Seef baan soo qaatay, maxaan ka yeelaa?" In niman iyagoo isku qabtay, innaga xoolaha xaq u leh, rasuulka innaga difaacna, maan innaga xaq u leh, cadowga innaga eryanimay, innaga xaq u leh, meeshii mucaskarka innaga soo ururnay, waxaan macno lahayn baa la isku qabtay. Wamaca dalika aayado aad iyo aad u adag baa meesha kasoo degay, ayaa kusoo degay fi hada shan oo la leeyahay: "Wa aslixuu daata baynikum", war dhexdiina hagaajiya. Nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamo oo kale inaha alxaaliqa inuu yidhi khilaafka dadka dhexdiisa dhex ahaaday waa xaaliq. Alxaaliqa bimacnaa idima lihi buu yidhi annaha taxliqu shacra, tintay xiiraysa idima lihi, laakiin mawadadii iyo kalgacaylkii dadka dhex yaalo dhan ba meesha ka baxaya uu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo la tilmaamay khilaaf yar markuu yimaado ummaddu inaan hore u kici karin, dadku way isqabtaan. Masalada laga hadlaya maaha maxaa la isku khilaafay, maaha taa la iskuma haysto. Ani adiga maxaan u kala ra'yi doonaana maaha wax la isku haysta maaha. Dadku inay isdiidi karaan wax la isku haysta intaa maaha, laakiin waxaa la isku haystaa khilaafki in la maareyn waayo. Bimacnaa Qur-aankana uu noo tilmaamay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu", war ha isqabqabsanina, marka waad banjari doontaane, watadhaba riixukum, dowladnimadeena meeshay ka baxaysaa. Idan khilaaf aswa alumuur. Walidalika aad buu ii cajabiyey Doctor Muusa kitaabkiisa cajiibta cajaa'ibta lahaa uu leeyahay ma'saadka ummaddan soo waajahay min cabra taariikh oo ah min jaraa'i alikhtilaaf aladi saara baynahum. Wuxuuna soo ururiyey axdaaf aad aad u tiro badan, laga bilaabo cahd rasuuli sal sl, qadiya sagiira ka hadi, ilaa laga gaaray ilaa cahdina hada. Wax kale maa waxa muslimiinta meeshaa dhigay in qolo muslimiina maanta keligood lagu tunto meesha ay joogaan oo cid usoo gurmanaysa aana lahayn, oo qaar ay ducada xataa ka bakaylayaan oo leeyihin looma ducayn karo. Wax kale maa waa khilaafka dadka dhex yaal. Laakiin ummad urursan oo meel kasoo wada jeeda oo hal calan ka hoos duulaysa oo meeshay abbaari lahayd og, hogaankay ku daba fayl lahayd oo u muuqdo, waxaa ma dhaceen. In khilaafka meesha una dhiga waa kaas. Yani khilaafka wuxuu oo keena oo kale in alkhilaafa alislaamiya ay gacanta ka baxdo. Khilaaf wuxuu keenay muslimiinta inay noqdaan in all the cavalcades of life, kul mayaadiin alxayaa oo dhan inay mutakhalifiin ay noqdaan. Khilaafka wuxuu keenay fainamaa tawajahat fathama muslimun yuqtal, meel kastood u jeesa muslim baa la dilaya. Khilaafka wuxuu keenay in muslim muslim uu salaami waayo. Idan khilaafaadkaas oo dhan waxaa lagu maarayn karaa, dawana u noqon kara qowluhu jala wacalaa: "Waaslixuu daata baynikum." Walidalika Allah subxana wa tacala wuxuu noo tilmaamo oo kale: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu." Ayaddu marka waxay muujinaysaa haddii ay dhacdo laba kooxood oo muslimiinta ka mid oo muminiinta ka mid inay iskhilaafaan, khilaafku wuu dhici karaa. Iqtitaalku laysa bidaruura in seef laysku soo qaato xabad. Khilaafku wuxuu noqon karaa ama iqtitaalku wuxuu noqon karaa ra'yigan ku kala duunaan, wuxuu noqon karaa miiskoon isaga kacno, wuxuu noqon karaa innagoo noocan ma aan isdiidno. Maxaa yeele mar kastuu khilaaf u yimaado haddaan markiiba xal loo helin, waxay culimmadu ay tilmaamaan waxaa imanaya howlo kale. Walidaalika aayadaha gadaal ka yimi fi suurati Xujuraat, Markuu Ilahi subxana wa tacala ka hadla aayadahaas baa waxaa inama almu'minuuna ikhwa, waxaa ku xiga laa yaskhar qowmun min qowmin, iyo waxaa ku xiga laa yaqtab bacdukum bacdan, iyo waxaa ku xiga aayad walaa tanaabazuu bilalqaab. Leesh macnaa hadduu khilaaf yimaado waxaa badanaya waxa rumorska, hebel waa sidan, hebel waa sidan, beentaa badanaysa, magacyada la isku samaynaya ee badanaya, duritaankaa badanaya, qiibadaa badanaysa, albaab walba shay walba oo manhi oo namiimadii iyo qiibadii iyo xasadkii iyo isku dirkii, waxaasoo dhan goormuu iman karaa? Waxaasoo dhan waxay iman karaan baa ula jeedaa bacda wujuudi alikhtilaaf wa xuduudi alikhtilaaf, khilaaf markuu dhaco. Idan khilaafka waa meesha ugu horeyso biyuhu ay ka soo baxayaan. Haddii meeshaas haddaba la xiro, haddii hadda la xiro oo biyaha la joojiyo, wixii intaa ka dambaysana waa la celin karaa. Waana macnaha aayaddu markaa muujis jala wacala. Marka wuxuu leey wa atiicu Allaha, Ilaahay u hoggaansama, wa rasuulahu, rasuulkiisa Maxamedan u hoggaansama, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwii mu'miniina haddii aad tihiin, war Ilaahay rasuulkiisana u hoggaansama. Haddaba mu'miniintaa la qeexaya marka in kuntum mu'miniin haddii la yidhi, man huwa almu'min alladii yataxadath canhu? Haddaba kuu noqon karaa Allah marka wuxuu leey inama almu'minuuna, mu'miniintii, inamaa baa marka laga hormariyay meesha, waa la xasrinaya mu'miniinta, aladiina kuwii weeye idaa dukira Allahu, haddii Ilaahay la xuso, jala wacalaa, wajilat ay baqdo, quluubuhum quluubtooda ay baqdo, wa idaa goortii tuliyat la aqriyo, calayhim iyaga lagu dul aqriyo dushooda, aayaatuh Ilaahay aayaadkiisa lagu dul aqriyana, zaadathum ay u siyaadiso aayaadkaas, iimaanan iimaan ay u siyaadiso, wa calaa rabbihim rabbigooda uun dushiina yatawakkaluuna tala saarta. Aladiina kuwii mu'miniinta yuqiimuuna asalaata salaada oogaya, wa mima rasaqnaahum waxaanu ku arsuqnay xaggiina yunfiquuna ka bixinaya. Ulaa'ika kuwa sifaadkaa hadda lasoo sheegay leh, hum iyaga almu'minuuna mu'miniintii ah, xaqan bimacnaa si xaqa iyaga u ah. Lahum waxay leeyihiin darajaatun bay leeyihiin, darajaad bay leeyihiin, darajaadkaasoo cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ahaada, wa makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun risqi bay leeyihiin, risqaasoo kariimun oo bimacnaa wanaagsan baa Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu siinaya. Idan aayaddan marka waxay muujisay aladiina idaa dukira Allahu, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Wajilat, kalimat wajilat, wajila oo maadigii ah, yawjalu oo mudaaricii ah, ama ya'jalu ama yayjalu ama yiijilu, inta haddaad dhahday waa luqaad markaa bannaan wey. Kelimad wajalna waa baqdin qofka markaa soo gelaysa marka aayaadka Ilahi la aqriyo ayay baqdinu marka ay dareemaan, sida Ilahi u leeyahay bashir almukhbitiina aladiina idaa dukira Allah wajalat quluubuhum, siduu Ilahay u leeyahay oo kale, sida Ilahay u leeyahay watatma'inu quluubuhum bidikri illah, sida Ilahi subxana wa tacala u leeyahay oo kale, ama sida Ilahay u leeyahay Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan qofka muuminka marka aayaadka Ilahay lagu aqriyo inuu qalbigiisa markaa baqduna ay soo gasho. Idan aayadahan waxay si dadban u tilmaamayaan darsi ah haddii khilaaf uu dhaco, waaslixu daata baynikum baa la yidhi, qofka muuminka inay aayaddu celiso. Waan isdiidi karnaa aniga adiga, waan isku dhici karnaa, waxbaan dhex mari kara, bini aadam baan nahay, suu tafaahum baa iman kara, misunderstanding baa iman kara, laakiin waa inay aayaddu celin karto, waa in aayaddu ay ku celisaa. Walidalika Cumar ibn Khataab marka la sifaynaya waxaa laleeyahay kaana waqaafan cinda kitaabi illahi jala wacala, wuxuu ahaa nin marka walbaba fariinka ku qabta aayad Allah subxana wa tacala markuu maqlo. Ilaah baa yidhi, ma dhaqaaqi jirin. Khilaaf wuu iga iman karaa. Walidalika wuxuu Cubaadatu bnu Saama saa'at fiihi akhlaaquna, akhlaaqdayna ku xumaatay, ilan hunguri baana soo galay, adduunyaana soo gashay, walaatinimadii baa tagtay, waanu isdiidnay, laakiin maxaa celiyay aayadahaas? Wanazala qowluhu jala wacala yas'aluunaka can alanfaal, khilaafka meeshaas ku dhammaaday. Idan inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah, in kuntum mu'miniin haddaad tihiin, war dhexdiinna hagaajiya, daacana ha lidinka helo oo Ilaahay u hoggaansama oo rasuulkiisa u hoggaansama. Mu'minnimaduna maa wax afka laga sheegtay, anaa kuu qeexaye eh, aayaddii Ilaahay marka lagu dul aqriyo niyow baqdina ha ku soo gasho. Macnahaas macnaha aayaddu marka ay muujinayso bimacnaa waa maxay? Haddii markaan khilaaf markuu yimaado aayad marka lanagu dul aqriyo, yiri aayadda Abujahl bay kusoo degtay, aniga ima qabato, ha aayadda innaga nooma taal, ha igu aqrin qur-aanka, waqti qur-aan la isku aqriya maaha, ha qur-aanka ha yuusgaraynin buu ku leeyahay qaarkood, qur-aanka ha yuusgaraynin, qur-aankan bimacnaa maslaxada ka daa, ha yuusgaraynin qur-aanka, aayadahan meeshan laguma talagelin, qofka aayad laguma aqriyo mid baa ku leh. Lidalika qur-aanka wuxuu leeyahy waidaa qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad.
Idan aayadda hadday celin weysa, ma gabay baa celinaya? Ma nin intuu garka ay qabto meel fariisiya ay celinaysa? Idan aayaddu waa in ay noqoto qofka marka muuminka ah waxa keliya ee dabri kara waa in aayaddu ay noqoto. Haddaba muuminka kaasaa lagu yaqaan buu Rabbilcaalamiin tilmaamay. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi, Qur-aanka wuxuu yidhi wajilat quluubuhum, meeshan lama sheegin buu leeyahay sidii nimanka iyagu sheeganaya xubullahi jala wacala, alcaarifiin isku sheegaya, marka ay ooyayaan afka kala furtay yidhi, oo bimacnaa aad moodid inay muusika ay tumanayaan maahan bule. Wuxuu tilmaamay group suufiyada ka mid a oo bimacnaa afka kala furta. Bimacnaa walaalika waxaa ugu wanaagsan marka ama salaad lagu jiro ama noocan ma la tukanayo ama la ducaysanayo, waxaa wanaagsan baqdinta qalbiga soo gasha iyo indhaha qofka inuu ka ilimeeyo. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamana faktuna maca ashaahidiin. Qofka inuu afka kala furto oo uu qayliyo, uu aswaad ay ka soo baxdo, wa fii nafsi lwaqti xitaa kelmadda uu sheegaya aanu fahmi karin ama aayaddii aan la fahmi karin, waa laga wanaagsan yahay. Bal dadkii salafa hadi lumma waxay samayn jireen, qofku waa aad bay u qurux badan tahay inuu ka ooyo dikrullah iyo marka Qur-aan la aqrinayo, laakiin waa inay aswaaddu aanay ka bixin xadkeedii, aanay ka bixin oo khushuuc. Qur-aanku wuxuu muujiyey wajilat quluubuhum, quluubtu waa inay baqduna ay soo gasho. Qofka weyninka Allah subxaana wa tacaala waa inuu markaa tasawursado. Haddana waxaa kaloo aayaddu ay tiri haddana waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaana. Meesha maxaa waxa laga dareemaya? Khilaaf markuu yimaado dacfu liimaan baa jira, iimaanka maanis buu gala marka. Ilan maxaa yeelay ismaba khilaafnayn hadduu iimaankeenu perfect u yahay, meesha la raba hadduu taagan yahay. Waxaan kuu diidanahay iimaankayga maanis ku jira, adoo muslim inaan ku diiday iimaankayga maanis ku jira, inaad idiidid anoo muslima iimaankaaga maanis ku jira. Iimaanka markuu maanis u soo galay maxaa marka lagu kabaa? Aayaadka Ilahay in la aqriyo. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, waa sifo kaloo meesheeda markaa le. Aayaddan waa aayadda culimadu ay ka qaateen madhab ahlisunnati waljamaca, jamaahiiru ahli sunna ama jumhuur alculamaa, in iimaanku uu ziyaado hoosna uu dhaco, waxs and wanes. Iimaan kor buu u kacaa, hoosna u dhacaa. Bimacnaa biqadr daacada qofka uu la imanayo ayaa iimaanku ziyaadaa, biqadar inta uu la imanayo macaasida iimaanka hoos u dhacaa. Bimacnaa iimaanku marka mi isagu meel taagan maaha. Nacam, carabka qofka markuu ka sheego inuu mu'min yahay oo qalbigii uu rumeeyo oo aqwaashii ay rumayso oo afcaashii ay rumayso, haddana iimaanka maalima meel buu taagan. Maalmaha aad jamaacada shanta sideed u tukatid oo bil Ramadaan hadda bil lamida miyaa jirta? Waad dareemi karta, adaa dareemaya garaadaha iimaankaaga uu taagan yahay. Maxaa yeele marba salaad baad u gudbaysaa, salaadihii jamaacada, taraawiixdii, tahajudkii, sunantii adoo ilaalinaya, kitaabka Ilahay afka ku haya, dikriga Ilaahay, calooshii oo sooman 24-ka saac, goorma la afuraya, goorma la suxuranaya, un keliya kelmadda ugu badan ee carabkaaga soo mara ay tahay. Iimaankaaga meeshuu gaarsiisan waa la ogyahay. Maalmaha marka laga baxo oo qofka uu adduunyadiis iska raacdo ama yidhahdo tuuriistaa noqonaya oo maalmaha adduunyada iska dhex galo, waa la garan karaa iimaanku meesha uu gaarayo. Idan aayaddan marka waxay muujisay zaadathum iimaanan, iimaanku inuu kor uu tago waa goorma? Biaacati, hoosna uu dhaco goorma? Oo bilmacsiyati, marka xumi marka ay timaado. Macnahaas way macnaha aayaddu marka ay faa'iidaysay. Allah marka wuxuu tilmaamay kow aayada saddex sifaad loo sheegay muuminiinta, sifaad baa loo sheegay. Kow, sifada koowaad, idaa dukira Allah wajalat quluubuhum, qalbigaa baqa. Number 2, waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadatum iimaana. Number 3, wacalaa rabbihim yatawakkaluun, Ilahay bay tala saartaa. Number 4, aladiina yuqiimuuna asalaata, salaaday gutaan. Number 5, wamima razaqnahum yunfiquun. Shantaas sifo qolyaha laga helay waxaa la ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Waa la feermaareeyey, Ilahi subxana wa tacala saxiixa. Meesha marka signature baa ku dhacay oo ah mu'miniinta xaqa ah waa qolyaha laga helay shantaas sifo aayaddu ay sheegtay oo Ilahi subxaana wa tacala marka uu tilmaamo. Idan hum almu'minuuna xaqan buu Rabbilcaalamiin leeyahy. Waxay isweydiiyaan maa nawcu aliimaan aladi tuxadith canhu huna? Nin baa u yimid Alxasan Albasriy raximah llah, su-aal buu weydiiyey arrinkan markaa la xiriirta. Wuxuu weydiiyey arrin la xiriira mathalan bimacnaa can liimaan. Wuxuu niyo haddaad i weydiisay iimaanku waa laba yiri, haddaad i weydiinaysa iimaanka caamka, mu'min miyaa tahay buu weydiiyey. Markaasuu yidhi haddaad i weydiinaysa su-aasha ah aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubi rusulihi arkaanu sita, haddii ay tahay mu'min baan ahay buu. Laakiin iimaanka ah oo aayaddu ay sheegto mu'minuuna xaqan haddii ay tahay, Allahu aclam, laakiin waxaan rajaynaya inaan qolyaha ka mid noqdo buu leeyahay. Idan bimacnaa haddana aayadda hadda waxay muujisay mid qalbi ah iyo mid qowli ah iyo mid ficli ah. Qalbi bay muujiso qofkii, ilan waxaan adiga keliya ogaan kara oo Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ogaado waxaa ogaan kara bacd Allah jala wacala adiga qalbiga waxa ku jira Ilah baa ogaan kara, qof bini aadam ma ogaan karo.
Darsiga la baxaya inaad ku khushuucsan tahay in kale Ilahi subxana wa tacala baa ogaan kara. Adna waad is og tahay sida uu ku kelimadda xadiidka uu kuu saameynayo, aayaddu ay kuu saameynayso, adun baa is ogaan kara. Waa laba oo haddana waxaa loo gudbo, marka laga gudbo kadib baa haddana waxaa la tilmaama masale la xiriirta ficilka la xiriirta, waa iqaamatu salaadna waa in laga helo. Muumin baan ahay, aayadaha marka la aqriya waan ku khushuuca, laakiin ma tukada lama sheegin. Waa sheekadii murji'ada wey, maaha madhabkaas oo madhabkii murji'ada inuu yidhah laa yaduru maca aliimaani macsiya, oo bimacna laa taduru maca aliimaani macsiya. Qof mar hadduu mu'min yahay macaasiduu doon uu geli karaa. Waa nimanka murji'ada wixii lagu qiimo, qofku waa inuu la yimaado. Wa fii nafsi lwaqtina wamaa razaqnaahum yunfiquun, wixii Ilahi subxaana wa tacala uu bixiyey in la bixiya waxay ka mid tahay sifaadka dadka muminiinta loo sheegay. Allah wuxuu lehy ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Inama almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii weeye idaa dukira Allahu haddii Ilaahay la xuso wajilat ay baqdo quluubuhum quluubtooda, waidaa tuliyat goorta la aqriyo calayhim iyaga dushoodana aayaatuh aayaadka Ilahay marka lagu dul aqriyana zaadathum ay u siyaadiso aayaadkii iimaanan iimaan ay u siyaadiso, wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakaluuna tala saarta. Aladiina kuwii weeye yuqiimuuna asalaata salaada ooga, wa mima rasaqnaahum waxaanu ku arsuqnay xaggiina yunfiquuna wax ka bixiya. Aayaddu ma dhihin wamaa rasaqnaahum yunfiquun, ee waxay tiri waa mima, yani qofka muuminka lama dhihin wax alla wixii kusoo galoo dhan bixi, laakiin waxaa la yidhi bacdun bixi, percentage mucayana bixi, hadday zaka noqon lahayd, hadday sadaqa noqon lahayd, waxay doonto ha noqotee bixi. Haddana Allah wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwaas hum iyaga almu'minuuna mu'miniintii ah xaqan, ay yuxiqu Allahu dalika xaqan, Ilaah baa sugayow mu'miniin xaqa oo dhaba, iimaanan afka laga dhihin qolyaha baa hayow, iimaanka saxda ah ee aan ahayn midka afka laga dhaho un keliya oo slip lip ah keliya aan ahayn, ee bimacnaa laakiin iimaanka dhabta ah oo ka yimaada laabta ka soo go'o, qalbiga ka soo go'o, deep bottom ka soo go'o, iimaankaa qolyaha haya. Allah marka wuxuu leeyahay lahum waxay leeyihiin darajaatun bay leeyihiin, darajaat, darajaadkaas cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ahaada, wa makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun bay leeyihiin, risqi oo kariimun wanaagsanoo, kariimunka bimacnaa waxa deeqsinima ku jirta way rabb alcaalamiin bay marti u yihiin. Wa ilaa huna.
محض.